Saddexlaydii uu dhaliyey ciyaaryahan Cole Palmer ayaa quusisay Manchester United, waxaana uu siiyey Chelsea guul soo daahday oo cajiiba. Cole Palmer ayaa dhaliyey saddexley cajiib ah, iyadoo Chelsea ay laba gool dhalisay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee wakhtigii dhimashada, iyaga oo 4-3 ku garaacay Manchester United ciyaar ka dhacday Stamford Bridge. United ayaa 3-2 ku hogaaminaysay, waxayna u muuqatay mid guulaysatay kadib markii uu Mudryk uu gacanta u saaray Diogo Dalot daqiiqadii 97aad ee ciyaarta. Palmer ayaa dhaliyey rigoore si uu u nooleeyo rajada, laakiin waxaa cajiib ah oo aan la sugayn ayaa meesha ka dhacay. Ciyaaryahankii hore ee Manchester City, taageere United ah markii uu yaraa, ayaa la siiyey fursad uu ku dhalin karo goolkii guusha, isagoo caawinaad yar ka helay ciyaaryahanka United ee McTominay. Kooxda Chelsea oo u muuqatay mid ka caraysan tartanka Premier League-aha ayaa qaybtii hore ee ciyaarta waxaa gool u dhaliyey Conor Gallagher iyo Palmer oo rigoore u dhaliyey, iyagoo 2-0 ku hogaaminayay 20kii daqiiqe ee ugu hor. Laakiin qalad aad u xun oo uu sameeyey ciyaaryahan Moises Caicedo ayaa Man United hadiyad ugu soo laabatay, isaga oo Garnacho uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ka hor inta una Bruno Fernandes si lama filaan ah u barbarayn ciyaarta. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa ciyaaryahan Garnacho madax u dhaliyey Manchester United, isagoo baas cajiiba ka helay ciyaaryahan Antony. Kadib waxaa timi riwaayad aan rumaysan karin dhammaadkii ciyaarta, iyadoo Palmer uu laba gool u dhaliyey daqiiqadihii ugu dambeeyey, kaasoo farxaddii taageerayaasha Chelsea dib u soo celiyey, ciyaartana ka dhigay 4-3. Halkani waa bahda ciyaaraha. Mahadsanadiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa, si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanidin, saaxiibayaal.